Maantay ayaa Ilaahay noo suurtageliyey in gacanta lagu soo dhigo eedeysane Sayid Cali Macalin Cabdulle Macalin Daa'uud, oo ahaa eedeysane ku eedeysan in uu 26-kii bishii January 2024 degmada Dharkeenley ku gubay xaaskiisii Luul Cabdi, oo ahayd xaas xaamilo ah oo caruurtiis caruur lahayd, hooyana ahayd.
Laamaha amniga ah oo gacanta ku soo dhigay gacan ku-dhiiglihii dilay Luul Jaziira. Kiiska Luul Jaziira oo sii xoogeystay, iyadoo ay u muuqato in gacan ku-dhiigluhu uu xog badan bannaanka keeni doono. Dhaawacyo halisa oo ka muuqda gacan ku-dhiiglaha iyo wararkii ugu dambeeyey soo qabashada ninkan ayaan warkeena ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, gacan ku-dhiiglihii dilay Allaha u naxariiste Luul Jaziira ayaa ugu dambeyn ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen, xilli ay u muuqato in ninkan gacan ku-dhigistiisa ay soo gabagabeyneyso kiiska dilka ninkan uu hore u geystay. Waxaana hay'adaha amniga ay si cad u sheegeen in ninkan cadaaladda la horgeyn doono si uu u wajaho kiiska adag ee lagu eedeeyey. Ciidamada nabad sugidda iyo soonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo dabagal iyo baaritaan dheer ku hayay ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay eedeysanahan, kaas oo ay ka muuqdaan gacmihiisa iyo wejigiisaba in ay dhaawacyo ku yaaleen, taasoo muujinaysa in isaga qudhiisu xitaa dabkii uu dhibaato u geystay oo uu saameeyey. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa kasoo qabtay deegaan u dhow Caad ee Galguduud, halkaas oo la sheegay in uu ku dhumaaleysanayay maalmihii ugu dambeeyey. Gacan ku-dhiglahan oo horey dowladda ay madaxiisa ugu xirtay niman badan oo isaga la dhashay kadib markii lagu eedeeyey inay fududeeyeen kiiska ninkan, ayaa ugu dambeyn waxay hadda ka dhigan tahay in la gudageli doono keliya dhegeysiga garmaqalka ninkan iyo eedaha culus ee uu xilligan wajahayo. Marka la fiiriyo dhaawacyada gacmaha ee uga yaalla gacan ku-dhiiglaha iyo sidoo kale wejigaba, waa arrin kale oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dambeyn ka howlgashay soo qabashada gacan ku-dhiiglahan. Sidoo kale Sayid Cali Macalin ayaa wajihi doonaa eedeyn xooggan iyo in kiiskiisu uu noqon doono mid si weyn u saameyn doona guud ahaan beesha Saleebaan, iyo in ninkan gacan ku-dhiiglaha ah sharciga la horgeyn doono. Beesha Saleebaan ayaa markii hore isku dayday in gacan ku-dhiiglaha ay fakiyaan, hase yeeshee taasi ma aysan dhicin, waxayna u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go'aan adag kadib markii galka ninkan lagu soo wareejiyey hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa gacan ku-dhiiglahan ka shaqeeyey soo qabashadiisa, waxayna tani ka dhigan tahay guul weyn oo la gaaray. Dad badan oo ka hadlay kiiskan ayaa waxay sheegeen in waxa keliya oo lagu nabadgeli karaahi ay tahay cadaalad. Mar haddii lasoo qabtay marxuumadda iyo ilmaha ay uurka ku siday, waa inay cadaalad helaan, ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo dalbanaya in gacan ku-dhiiglahan toos cadaaladda loo horgeeyo. Wuxuu isaga gudbay ninkan gobollada Mudug iyo Galguduud, balse ugu dambeyn Caad deegaan u dhow iyo Camaara inta u dhexeysa ayaa ninkan laga qabtay, taasoo xitaa muujinayso in ninkan qarka uu fuulay in uu isku dhiibo kooxda argixisada ee Shabaab. Balse gacan ku-dhiiglahan ayaa hadda wajahaya kiis culus oo ah in uu dilay naf nool islamarkaana uu gubay, taasoo ku muujinayso in fashil iyo fadeexad weyn uu lugaha kula jiro, islamarkaana eedihii loo jeedinayay beesha reer Xaaji Saleebaan maanta ay soo dhammaadeen. Ciidanka sirdoonka qaranka ayaa gacanta kusoo dhigay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka marxuum Luul Cabdicasiis oo jimcihii u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab la qabadsiiyey jirkeeda. Ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay ku raajoogay eedeysanaha ayaa ugu dambeyn kasoo qabtay deegaanka Caad xilli uu halkaas ku dhumaaleysanayay. Waa guul weyn in gacan ku-dhiiglahan gacanta lagu soo dhigo, waana arrin ay si weyn u soo dhaweynayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska, gaar ahaana taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa markii hore lagu eedeynayay in ninkan uu si weyn uga shaqeeyey Macalin Mahdi inuu ka baxsado magaalada Muqdisho, balse iska daba wareeg dheer iyo iska daba jiitan beesha Saleebaan dhexdeeda ah, waxaa ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiiska ninkan uu gacanta u geliyey Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Taliya Mahad Salaad ayaa ka howlgalay ninkan, ugu dambeynna gacanta kusoo dhigay, taasoo muujinayso in Macalin Mahdi ku guuldareystay soo qabashada ninkan, balse in Mahad Salaad uu ninkan soo qabto waxay ka dhigan tahay inuu dhab ka ahaa in kiiskan la guda galo lana soo gabagabeeyo, gacan ku dhiglahana xabsiga la geeyo. Allah ayaa mahadsan marba haddii ninkan gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana waxay ka dhigan tahay in Luul Jaziira iyo qoyskeeda iyo carruurtii ka baxday intuba ay markan heli doonaan cadaalad, islamarkaana adduunka oo dhan ay isha ku hayaan kiiska ninkan iyo sida loo maareeyo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa iyadoo hore u dalbatay in lasoo qabto ninka gacan ku-dhiglaha ah ee dilay Shukri, dilay Luul Jaziira, islamarkaana la hor keeno sharciga si ninka loo maxkamadeeyo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo mihii lasoo dhaafay ku joogay eedeysanaha ayaana ugu dambeyn kasoo qabtay deegaanka Caad xilli uu halkaasi ku dhumaaleysanayay, isagoo rabay inuu usii gudbo dhanka deegaanada argagixisadu ay joogto. Warka dhilada xambaarsan iyo jaa'ifadii loo geysanayay beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa halkaas kusoo dhammaaday. Ciddii hadda kadib xadgudub u geysta Saleebaanna waxay u muuqataa inay noqon doonto mid si ulakaca loogu geystay. Sidoo kale reer Xaaji Saleebaan waxa ay iska fogeeyeen wax kasta oo ficil ah oo lagula kici lahaa, islamarkaana ay iska fogeeyeen in ninkan dembiilaha ah dhabarka ay ku qaataan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa alle ka sokow ku mahadsan gacan kusoo dhigista gacan ku-dhiglahan, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaana la baahin doonaa saacadaha soo aadan muuqaal ninkan uga hadlayo kiiska sida uu dhacay iyo sababta keentay in xaaskiisa uu gubo, iyo xog kale oo sheegaysa in suuqa la soo geliyey, taasoo ah in ninkan xaaskiisa iyada ay gubi rabtay balse isagu badbaadin rabay, saasna uu ku dhacay shilka. Hase yeeshee ninkan ayaa ah eedeysane baxsad ah, maadaama haddii isaga ficil loo geysanayay uu isbadbaadinayay kama uusan carareen magaalada Muqdisho iyo dalkana intiisa kale kuma dhunteen, balse waa kiis in badan soo jiitamay. 24kii bishii hore ayay dhacdan ka dhacday degmada Dharkiinley. Maanta oo ku beegan bisha Febraayo 5teeda ayayna u muuqataa in hay-adaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen ninkan, taasoo ku muujinaysa in in ka badan 10 maalmood ay qaadatay gacan kusoo dhigista eedeysanaha. Waxyaabaha fududeeyey in ninkan lasoo qabto ayaa waxaa qayb ka ah in marka hore dowladdu ay soo xirtay shakhsiyaad kaalmeynayay ninkan, kuwa daawo u geyn jiray, kuwa lacag siinayay iyo kuwa gaari ku waday oo ninkan maalinba deegaan la tegayay, taasoo keentay in ninkan si fudud uu gacanta kusoo galo gacmaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Saaxiibayaal, dhanka warar kala socda wixii xogay warar kusoo kordha kiiska ninkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.